Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona asxaab fara badan oo ay ugu horeeya ama ugu horeeyo saaxiibkay Injineer Bidhaan. Bidhaan oo kusoo dhowo. Haddaan ku horeyno dalkaasi Ethiopia, bal kaniisadahan iyo dee waan kala horumarin doonaa, maxaa ugu dambeeyey?
Horta dalka Etoobiya inta badan waxaan ognahay amaba la sheegaa inuu yahay wadanka ugu horeeya kaniisadaha marka la yihahdo, weliba caalamka iyo weliba Afrikaankaba aad bay mataqana uga dambeeyaan. Iyagana mataqana waad garan kartaa oo Itoobiyaanka meel kastoo ay joogaan mataqana way muujiyaan calaamadooda Christianka. Marka taasna waxaa weligoodba hogaamin jiray Axmaarada. Axmaaradu waxay tirsanaysaa fadqala fara badan inay soo food saartay iyo dhibaato iyaga hadda lagu hayo. Dhibaato laguma hayo, laakiin wax ay u barteen iyaga horay yaa maanta mataqana qayb kamid dadka yaa Yaa laga soo celiyey.
Yaa laga soo celiyey.
Sida mataqana in kaniisadaha iyaga u yihiin dhammaan ay maamulaan, inay luuqadooda mataqana lagu hadlayo, lacagta iyaga ku sawiran yihiin, dalka Etoobiya iyaga madax ka yihiin, boqoradii iyaga ay ahaayeen, halyeyadii meel kasta ku sawiran, wax oo dhanba. Hadda marka wadaadka baadariga ugu sarreeya kaniisada mataqana Orthodoxiska ee Etoobiya aad uga arrimisa wuxuu sheegay inay haysato dhibaato dhaqaale iyo mid amni intaba.
Waa garta.
Dhibaato dhaqaale markuu leeyahay, dhaqaalaha awal waxaa laga keeni jiray caalamka ka soke, Oromada oo intaasoo milyan ah, iyo waxaa laga keeni jiray Tigreega oo labada mataqana xagjir ku ahaa dhanka kaniisadaha.
Waa garta. Waa garta.
Nimankii meesha way ka baxeen. Waxay samaysteen ay katashi inay luuqadooda ku gudbistaan oo dadka kula hadlaan ayay bilaabeen. Lacagihii marka waxay u wareejiyeen marka dhankooda u wareegta hadda. Wadaadadii kale ee ka tababartay kuwan iyo xagga ula wareegay.
Ee ka hoos baxay iyaga.
Ka hoos baxay.
Waa garta.
Waxaa soo food saartay amni darro. Markii dee wadaad isku dhacaan ama kaniisaha isku dhacaan ama laba qomi isku dhacaan, dee meesha waxaa ka imaanaya marka in laisbeegsado.
Waa run.
Tiina cabsiyaa soo food saartay. Waxay dhaheen waxaan qabsan weyna kulan diimeedyada aan qabsan jirnay Waaweynaa yaa noo suurtageli lahaa inaan qabsano.
Ee waaweynaa.
Dhaqaale iyo amni intaa midna kuma haysana dheheen. Abiin de banaankaas ku istaagay wuu isku daawanaya.
Waa garta.
Banaanka taagan yahay.
Waa garta.
Marka cabashadaasi yuu u gudbiyey caalamka oo uu leeyahay hala badbaadiyo kaniisadaha mataqana dalka Etoobiya.
Waa garta.
Cabasho adag mataqana yuu jeedinaya.
Waa garta.
Taasi waa midaas. Abiy Axmed dhanka mataqaanay oo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, waxaan ku xaman jirnaa ma ku ogeen inay caadi isku dhacsan yihiin tan iyo xilligii Tigreega isku dhacsanaayeen. Abiy marka wuu jilcay oo wax badan buu mataqaana ka tanaasulay oo reer galbeedka uga baahnaayeen. Tanaasulkaas marka waxaa ka mid ahaa in mataqana nimankii horta uu la heshiiyo, waxyaala badan inuu ogolaado, inuu dalkii dib u dhiso, inuu magdhow bixiyo, waxyaala fara badan. Taa markii ay dhacday marka Maraykanka hadda marka wuxuu asna xaggiisa isku xil saaray inuu xoogga saaro marka intaa kuladii iyo taageeradii Abiy uu lahaa ee dibadaha inuu soo celiyo.
Waa garta.
Mechanis nin yidhaahdo oo u qaabilsan ergeygaarka ee arrimaha Geeska Afrika wuxuu sameeyey inuu iskugu yeeray maxaa Los Angeles jaalidaha muxuaha dalka Etoobiya, sida Oromada, Soomaalida ugu horeyso.
Kasoo jeeda
Horta Soomaalida dadka ugu firfircoon wey marka jaalidaha la yirahdo inta badan, muxuu Axmaarada iyo waa saddex qowmiyadeed iyo Tigreega afar. Wax kale lama sheega inta badan ba.
Waa run.
Dibad ma aadaan ma garanayo. Kole intaa baa mataqana iskugu yeeray.
Macno badan ma leh.
Ha, marka wuxuu ka codsaday horta wuxuu ka warramay dalka iyo horumarka ka jira iyo sida mataqaana hadda loo heshiiyey, tillaabada Etoobiya ay qaadi doonta xigto, in wadanka la maalgashado Etoobiya ee Ethiopian ay yihiin, inay dalka dibadiisa ka taageeraan waxyaala fara badan. Wuxuu sheegay inay wada shaqeyn fiican ay la sameeyaan ra-iisul wasaarahooda. Maxaa geliyay arrintaa marka? Waxaa geliyey Abiy asaga intuu tago ma dhihi karo taageera, ma dhihi karo, laakiin shalay Maraykan baa ku diray oo ka hor keenay, waa kay mudaaharadii sameynayeen. Maantana iyagaa waxay leeyihin marka war ninkaa nin fiican weeye, dee ninkiini weeye, la socda.
Waa garta, taageero oo maarata
Taageera. Waxaa la bidhaaminaya. Taa marka ay dhacdo marka kadib iyagaa marka qaarkood ama taageeri ama ka hor imaan.
Waa saas.
Laakiin hadda xilliga ku khasbay waxa Axmaara ka ahayn inta badan dee hadda wax dhibaato ah oo hadda gudaha ka haysata Laakiin Axmaarada mataqaana xoogaa isdoor bidaya in iyaga wax badan laga qaaday oo horey mataqaana ay dee sad bursi ay u samaysteen lagala wareegay.
Waa run. Ma jirto, ma jirto. laga Waa sidaa.
Axmaaro teeda way sii wadataa. Shalay waa kaan sheegnay in mataqaana Axmaarada dhibaato loo geysanayo oo gudaha dalka Etoobiya xabsiyaha lagu garaacay, lagu jirdilayo, mudaaharadii mataqaana lagu baabi'inayo, dhibaato badan loo geysanayo. Arrintaasna ay habeeni maalin iyagan ay ka cabaadayaan oo Abiy iyo beesha caalamka intaba ay u gudbinayaan, ay leeyihiin waa ninka dhibaato mataqaana nagu haya. Laakiin waxaasoo dhan dhibaato ah iyaga laftoo mataqaana qayb bay ka yihiin, waayo hanaanka dowladda marka la fiiriyo saami qaybsiga dadka ugu sarreeya wey, xubnaha ugu badan dadka haysta wey. Saas daraaddeed marka waxaa rabaa inay ku qancaan Etoobiyadan cusub, laakiin iyaga Itoobiyada boqortooyada soo xukumi jireen iyo mataqaana rabaan inay weli ay shaqeyso. Taana dee suurtagal maaha, wax shaqeyn kara mataqaana ma ahan. Marka Etoobiya xaaladeeda hadda halkaasay mataqaana ay maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ee dalka Itoobiya ayaa weli ku dhex jiray. Deegaanka aan idhaahday gobolka Tigreega ayaa waxaa la tilmaamaya inay ka dhici doonto doorasho la tilmaamayo in ay noqon doonto doorashadaasi mid dhanka heer federaal ee weliba dalkaasi Itoobiya ay ka qabsoomi doonto, kuwaasi oo lagu soo dooran doono golayaasha kala duwan ee heer federaal. Haddaba doorashadaasi xilligay qabsoomayso iyo weliba gobolka Tigreega xaaladaha ugu dambeeyey waxaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan indhaha ku hayay deegaanadaasi. Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa waxaa la shaaciyey waqtiga ay doorashada ka dhacayso heer federaal iyo heer degaan. Gobolka Tigray, sidaan wada ogsoonahay, dagaal 2 sano ah ayuu galay oo dowladda Etoobiya xooga TPLF udhexeeyey. Gobolka Tigray waqtigii dalweynaha Etoobiya doorashada laga qabtay kama qaybgelin, oo wuxuu ahaa gobol ay gebi ahaanba ayna ka jirin nooc amni, noociis noocu dooniba ha ahaado ama nooc isku xir iyaga dowladda federaalka Etoobiya. Waa waqtigii dagaalada culus ay dhaceen ama waqtigii amar diidada TPLF iyo dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba xarkaha kala goosteen ee dalweynaha Etoobiya doorashada laga qabtay. Marka hadda aad moodo inay iskusoo dhawaanayaan siyaasad ahaan TPLF iyo dowladda Etoobiya, ayaa hadda waxay shaaciyeen xooga Tigray iyo dowladda Etoobiya wax heshiis lagu yahay oo ah waqtiga dalweynaha Etoobiya ay u tahay 2016-ka taarikh tiriyeedka dalka Etoobiya inay gobolkaasi doorasho laga qabto. Xildhibaanadii Tigray ee dagaalkii u boqolay waqooyiga Etoobiya ee ama gebi ahaanba ka tegay Tigray, ee waxaan ka wadaa Addis Ababa ka tegay, ee waqooyigoodii dalkoodii ku laabtay, ee dagaalka dowladda Etoobiya la galay, ee welina kusugan waqooyiga Etoobiya iyo qurbaha u kala cararay, in mar kale gobolkaasi doorasho laga qabto loo wada dhan yahay oo heer federaal iyo heer deegaanbaha, Tigrayguna mar kale ay soo laabtaan, ay yimaadaan fagaarayaasha siyaasadda dalka Etoobiya. Xildhibaanada Tigray intii laga aqoonsanaay xildhibaanada ahaan jirta ay dib usoo laabtaan oo doorasho lasoo galo, kuwii heer deegaan la doorto, doorasho cusub ay gobolkaasi ay ka dhacdo. Arrintan waxaa kasoo shaqeeyay baa laleeyahay Getachew Reda, waa afhayeenkii hore TPLF, haddana ah madaxweynaha dowlad deegaanka kumeel gaarhka Tigray, ayadoo moodo inuu Getachew Reda si weyn ugu dadaalayo inuu qulubta Dr Abiy Axmed iyo Tigrayga si fiican ay hadda isu dhexgalaan, ama Abiy Axmed uu si fiican u aamino Tigrayga, ayna noqdaan hadda saaxiibada keli ah ee siyaasadda Etoobiya isla hogaamiya. Marka waxaad moodaa Abiy Axmed inuu Tigrayga si weyn hadda ugu dhow yahay moodaa. Marka xaaladda Tigray hadda amnigu aad buu usoo fiicnaanaya, hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan baa ka howlgala, federal booliska tegay, militariga jooga, ciidanka gaarka ee deegaanka Tigray ayaa jooga, amniguna si fiican buu uga socdaa. Hase yeeshee Abiy Axmed hadda waxaad moodaa inuu wajahayo siyaasad kaga imaneysa xoogaga buraleyda oo deegaanka Axmaarada, iyadoo dhowaan hay-adda xuquuqul insaanka ay ku eedeysay Abiy Axmed inuu gobolka Axmaarada uu ka geystay xasuuq oo ciidamada militariga Etoobiya ay rasaas nool nool isticmaaleen, dadna ay laayeen, xabsiyadana ay ka buuxiyeen siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada iyo xoogaga mucaaradka. Marka hadda waxaad moodaa siyaasadda keliya ay Abiy ama uu culays u arko ama indhaha caalamka kusoo jeedinaysa ama uu wajahayo uu rabo inuu meel iska saaro, inkastoo hadda uu culays badan ayna ka qabin Tigrayga qowmiyadii kale, hase yeeshee qowmiyadda keliya uu hadda uu Abiy uu birta saarayo, uu wadada saxda rabo inuu kusoo rido waa qowmiyadda Axmaarada, si uu u waayo cid ka daba hadasho uu Etoobiya intuu doono uu haysto ilaa 100 sanana ha ku qaadatee. Abiy Axmed waxaa ka go-an inuu Etoobiya mar gacantiisa soo hoosgeliyo oo la waayo shaksi Itoobiyana oo dharaaqaya ama siyaasadda Etoobiya ka hadlaya ama Abiy Axmed kusoo afcelinaya ama qorshaha Abiy hadduu dhaho xataa Etoobiya doorasho kama dhacaysa cimrigeed. Abiy wuxuu rabaa wax ka hadlay in la waayo, mucaarad iyo maxaafadba. Hadda waad ogtahay mucaaradkiibaa qurbaha lagu shirinaya oo laleeyahay iyo safaaradihiibaa waxay ururinayaan jaaliyadaha dhammaan, waxay leeyihiin waa in Abiy Axmed loo hogaansamo. Meel kasta dowlad deegaanada waa artay, kuwii Soomaalida, Canfarti, wax walba canuurta dib u liqaan, wixii lasoo qoro yes man waay. Marka ninkan waxaad moodaa qorshayaal halisu wataa oo dadku ayna ogsooneyn. Waan arkaynaa meesha uu Abiy dhaanka ku furo. Qorshahana waxaad moodaa qorshe meel fog laga soo abaabulay oo awood iyo power iyo tiraba loo adeegsanayo iyo dhaqaalaba. Marka xaaladda dalka Etoobiya waa mid aada u cakiran. Qowmiyadihii awoodda lahaan jiray ee boqortooyinka ahaan jiray ee dalweynaha Etoobiya xukunka dheer haysan jiray ama dalweynaha Etoobiya usoo talin jiray taarikhda Etoobiya hayay, dhammaantood meesha ayay ka baxeen. Qowmiyadaan aqoon hore loo lahayn oon dalka Etoobiya soo hogaamin jirin baa qabsatay. Waan arkaynaa Etoobiya wayna burburi kartaa, wayna barwaaqoobi kartaa. Marka waxay ku xidhantahay Abiy Axmed meesha uu hogaamiyo, ama wuu burburin oo meel lagu kala tago ayay noqon oo dadku ay gebi ahaanba ay xadhkaha goostaan oo kharaarka banaanka yimaado, ama waxay noqon wadan uu nin Oroma xukuma barwaaqo sooran baa la geli doonaa.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shidow. Xaqiiqatan marka laga hadlo waxyaabaha soo socda, ma inagu ma ogaan karo, laakiin Fafaalaha wax badan baa laga yaabaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu la yimaado, laakiin sow lama dhihi karo qoladii TPLF-ta ahayd ee wax ka gunsanaa oo deegaanka Soomaalida soo mara iyo weliba Soomaali weyn ma ay jirto? Waayo Abiy waxyaaba fara badan buu hadda xiirinaya, ama dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ha noqoto ama dowlad deegaanka laftigiisa ha noqoto, oo uu ka daayay dilkii iyo barakicintii iyo dhibaatadii loo haystay dadka ee deegaanka.
Laba u kala qaadaynaa. Tigray waxay aaminsan yihiin iyo Oromada waxay aaminsan yihiin baa u kala qaadaynaa. Tigray horta waa runtaa oo deegaanka Soomaalida xasuuq ba ama ka geysteen. Laba dibi hadday isdagaalaan, cawska ku burburay Soomaalidu dhahdaa. Tigray waxay isdagaaleen dowladda deegaanka, shacabka Soomaalida deegaanka way la dagaalameen. Jabhadaha lagu kiciyey, jabhada ugu yaraan saddex gaadhay ayaa lagu kiciyey. Ciidamada Etoobiya meel kasta lagu weeray, fadhiisin kasta aroorti waagu markuu baryo rasaastii waxaa ka dhici jirtay iyo madaafiic iyo qaraxdyada. Dee nin kula dagaalayana waad la dagaali, ma fahantay? Taasi waa oo TPLF waxay u reebatamanayna dagaalkiin bay la gashay deegaanka Soomaalida, wayna ka raysay, dadkiina way baabi'isay. Midda kale, fikradda ay ka aaminsanaayeen Soomaalida xorta ayaan usoo laabanayna. TPLF waxay ka aaminsan tahay Soomaalida xorta hadday awood iyo power iyo Soomaali isku duuban la helo inay Etoobiya ay khatar weyn soo wajahayso. Marka ayaga Tigray waxay aaminsan, Tigray iyo Axmaarada isku hal fikrad ay aaminsan yihiin oo ah in Soomaali la curyaamiyo, in Soomaalida xorta ayna marnana cagaheeda ku istaagin, ayna awood yeelanin. Hadday Soomaalida xorta awood yeelato, tan deegaanka si lagu haysta way adkaanaysaa. Waxaa dhacaysa in 1 milyan oo jamhadood Soomaalida xorta oon la farkaa la faragelin karin, lalana dagaali karin, oo laba dowladood xuduudooda kala xidhanta ay tahay, inay jamhado soo tababaraan, jamhado xoreeya markaa Soomaali Galbeed xoreeya oo Etoobiya ka saar oo awoodda hubka cuslaasista oo xuduuddana hubka oga soo tallaabayo oo si fudud hubka casriga soo baxelaya oo intii lasoo tababaro ayagoo xuduudda orod kusoo gala. Haddana marka Etoobiya suurtagal ma inay ammaan noqoto, xataa Oromada lasoo hubeyn karaa. Marka Axmaarada iyo Tigray mid aaminsan yahay ayaa waxay tahay inay Soomaalida xorta la burburiyo oon caga ayna ku istaagin si Etoobiya usoo shaqeyso.
Laakiin Oromadu?
Oromada laakiin hal fikrad ka duwan bay aaminsan tahay. Oromadu waxay aaminsan tahay inuu cadowgooda in la burburiyo oo la kala dhantaalo inuu yahay Tigray iyo Axmaaro. Haddii labadaa la burburiyo, inayna Soomaalina duulaan ku hayn Etoobiya, Oromana inaan duulaan lagu hayn. Marka Oromada ayaga waxay arkaan Soomaalida xortooda dowladaha inay Itoobiyana dowlad ahaan karto. Haddii lacalaba Oromo lagu soo duulo oo ay Axmaariya Tigray intay soo bahaystaan ay Oromo damcaan kursiga inay karidaan ama Oromo la baabiyo, Oromo meesha ay qurxi karto inay Soomaalida xorta tahay ama meesha iska soo abaabuli karto ay Soomaalida xorta tahay. Marka labada firqe udhexeeya Tigray iyo Axmaara iyo Oromo waa midaas. Oromadu dowladnimada Soomaaliya aaminsan tahay, taa in ayaga maslaxa ugu jirto ama Etoobiya ay ku siyaasan karaan, laakiin ma aaminsano in ay Soomaali la burburiyo, Etoobiya asaga kusoo shaqeyn karaan.